Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah qowmiyadda Oromada oo si farsamaysan oo la wareegtay magaalo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo sheegtay inay soo celin doonaan kalsoonidii luntay iyo weliba dad ka badan 80 qofood oo rayid ah oo ku dhintay rabshado dhex maray Suniyiinta iyo Shiica ku wada dhaqan waddankaasi Bakistan. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay geerida in ka badan 20 muwaadin oo saarnaa laba doonyood oo ku qallimay badda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay dhacdada naxdinta leh oo ka dhacday meel u dhow xeebaha Madagaskar. Wasiirka ayaa sheegay in laba doon ay ku qallimeen badda, kuwaas oo ay saarnaayeen Soomaali badan. Doonta koowaad waxaa saarnaa 32 qof, halkaas oo 9 qof ay ku geeriyoodeen, halka doonta labaadna ay siday 38 qof, kuwaasoo 15 qof oo ka mid ah ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoysaska iyo ehelada dadkii geeriyooday, isagoo sidoo kalena alle uga baryay caafimaad dhammaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa waxyeelada ay kasoo gaartay shilkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa ballan qaaday in dowladdu ay si dhow ula shaqeynayso hay'adaha ku habboon ee caalamiga ah si loo hubiyo badbaadinta iyo soo celinta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ee ka badbaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu dambeyntii si gaara u iftiimiyey khatarta ay tahriibka leedahay, isagoo ku dheeraaday halista nafeed ee ku gadaamay. Mar uu arrimahaasi ka hadlayey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan warkan yarkaaga kooban aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in 9 ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad cabasho ah u dirtay Midowda Africa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad cabasho ah u qortay Midowda Africa kadib markii shalay garoonka diyaaradaha ee Garbaharey laga celiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo xubno maamulka gobolka Gedo, kuwaas oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, qoraalka ah ay u qortay wasaaradda arrimaha dibadda Midowda Africa ee ay cabashada oga ahayd Itoobiya qaybta Itoobiyaanka qaybta ka ah howlgalka ATMIS ayay ku sheegeen in si sharci darro ah ciidamada Itoobiya ay uga celiyeen garoonka Garbaharey Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. ATMIS oo qoraal soo saartay ayaa sheegtay in ciidamada ATMIS ee ku sugnaa garoonka ay ku saxnaayeen tallaabadii ay qaadeen, maadaama badqabka mas-uuliyiintaasi aysan damaanad qaadin maamulka degmadaasi Garbaharey oo ku amray inaysan mas-uul ka ahayn wixii ku dhacaa, iyaguna iyaga oo ka fogaanaya in halis soo wajahaan wafdigaasi ka codsaday in dib ay ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa hadalheen badan dhalisay, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda dhexe ay ku eedeeyeen in amniga dalkaba aysan gacan ugu jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garoomadii ay maamuleysay laga soo celinayo loona diidayo inay kasoo degaan. Diyaarad nooca military oo ay wateen xubno ka socday Villa Soomaaliya, xildhibaano matalayay gobolka iyo mas-uuliyiin kasoo jeeday gobolkaasi Gado ayaa shalay damcay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Garbaharey, balse dib ayaa looga soo celiyey oo waxaa lagu amray inaysan ka degi karin garoonka, iyagoo ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa garoonka Garbaharey ay amarkaasi bixiyeen. Xogaha qeybtiis ayaa sheegaya in amar laga soo siiyey ciidamadii ku sugnaa garoonka Garbaharey madaxtooyada Jubbaland oo ku amartay inaysan kasoo degi karin garoonka, maadaama ay carqaladeynayaan doorashooyinka ka socda Kismaayo, taasoo la filayo inay qabsoonto maalinimada Isniinta. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii lix sargaal oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya lagu xiray garoonka diyaaradaha Doolow, kadibna loo musaafiriyey Muqdisho. Ciidankaas 2 maalmood ayay ku xirnaayeen gudaha Doolow inta aan loo soo celin Muqdisho, waxaana tani ay ku tuseysaa dadaalada dowladda dhexe ay ku bixinayso baajinta doorashooyinka Jubbaland iyo sida ay Jubbaland uga sii diyaar garowday qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay gobolka. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku shareeray isbuucyadii ugu dambeeyey, kadib markii Jubbaland ay ku adkeysatay qabsashada doorasho dadban oo aysan cidina u joojin doonin, halka Villa Soomaaliyana ay dadaallo badan ku bixinayso sidii ay u baajin lahayd doorashadaasi. Waxaan dhowri doonaa doorashada maalinimada berri ka dhici doonta Kismaayo iyo sida uu xaal noqdaba. Dhanka kalena, war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ayay ku cambaareeyeen dhacdadii ka dhacday shalay Kismaayo ee uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Bukhaari. War-saxaafadeedkan kooban ee kasoo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si adag loogu cambaareeyey iska horimaadkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland, falkaas oo uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada booliiska. Taliska ciidamada booliska ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sidii ay u dhacday shaqaaqadaasi sargaalka uu ku nafwaayey, waxaana ay sheegeen in lala tiigsan doono sharciga cid kasta oo ku lug yeelata, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sugidda nabadda iyo badbaadada bulshada, waxaana ay caddeeyeen inaan la aqbali karin in la abuuro amni darro, sidoo kalena kasoo horjeedaan cid kastoo isku dayda inay waxyeelo u geysato nabadda iyo amniga qaranka. Iska hor imaadkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamo ilaalo u ahaa senator mucaarad ku ah Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay iska hor imaadkaasi inay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in dowladiisu ku dadaali doonto soo celinta kalsoonidii luntay ee shacab weynaha dalkaasi Itoobiya. Doctor Gedion Timothewos oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaqan celinayay dhowr kun oo dhalinyaro Tigray ah oo hubka dhigis lagu sameeyey kana dhacday magaala madaxda gobolkaasi Tigray ee Maqala, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku dadaali doonto soo celinta kalsoonidii luntay ee shacabweynaha dalkaasi Itoobiya, kadib markii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ay sii kala irdhoobayeen qoomiyadaha dalkaasi, dagaalo ahli ah iyo xasuuqyo wadareedyana ay ka dhacayeen inta badan waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana gobolada Tigrayga, Amxaarada, Canfarta iyo xitaa qeybo ka mid ah gobolkaasi Oromiya. Itoobiya waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin wax ku ool ah oo ku saabsan is-aaminaada iyo isku kalsoonaanta shacabweynaha dalkeena, innagoo meesha ka saarayna tafaraaruqa iyo khilaafka dhexdeena, ayuu yiri Doctor Gedion Timothewos. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolka Tigray, Getachew Reda, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixin doonaan Sidii ay u dhaqangelin lahaayeen heshiiska, islamarkaana wejiyada kale ee dhaqan celinta dhalinyarada ay u abuuri doonaan shaqo abuur iyo nolol dhaanta qoriga. Dhowaan dhowr boqol oo dhalinyaro Tigray ah ayaa hubkii laga dhigay, kuwaas oo qeyb ka ahaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda dhexe iyo jamhadda TPLF 2 sano ka hor. Dhanka kalena, magaalada Dirdhaba ayaa si tartiib tartiib ah uga baxeysa gacanta Soomaalida. Dirdhaba oo ah ismaamul magaalo oo federaalka toos u hoos tagda, dhanka kalena ah caasimadda labaad ee dalkaasi Itoobiya, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay mid laga faramaroorsanayo Soomaalida. Maayarka magaalada Dirdhaba, Jawaar Khadiir, ayaa bilaabay qorshayaal ishuwan oo looga soo dhaadhiciyey dhanka Oromiya, kuwaas oo uu si tartiib tartiib ah u hirgelinayay. Dhulka danta guud waxaa qasab noqotay in looga faa'iideeyo ganacsato Oromo ah, kuwaasoo mashaariicyo waaweyn ka fulinayay iyagoo laga ilaalinayay Soomaalida. Magaaladii oo kusii fidaysa dhanka Soomaalida, gaar ahaana degmada Shiniile, ayay mashaariicyo waaweyn ka bilaabeen inay ka hirgeliyaan dhankaasi. Dhibaatooyinka uu Jawaar ku riixayo Soomaalida waxaa qeyb ka ah dhammaan waxa uu ka ilaaliyey magaca cunsurka Soomaaliga meelihii aahaarta iyo dhaqanka, madxafyada, cusbitaalada, garoomada, ha noqoto diyaarado iyo garoonka kubadda cagtaba, magacyada wadooyinka iyo wixii la mid a, kuwaasoo dhammaantood uu ugu wanqalay qoomiyadiisa Oromada. Fanaankii Oromada ah ee dhowaan geeriyooday waa Cali Biira, Afranqallo, Afreed iyo magacyo kaloo badan oo lagu maamuusayo xubno taariikh ku dhex leh qoomiyadda Oromada ayaa loogu magac daray meelo aada muhiim u ah oo ku taala Dirdhaba. Dhibaatooyinka kale ee laga soo sheegaya ayaa ah in magaalada shantii sanaba ay qolo si isdhaaf ah ula kala wareegaan xilalka, sida Soomaalida iyo Oromada. Kalkaani waxaa la joogaa waa xilligii Oromada ay talada maamuleysay oo waa gabaabsi, waxaana la filayaa in sanad iyo bar ama 2 sano kadib uu xilka ka wareego, islamarkaana Soomaalidu ay la wareegaan talada. Soomaalidu waxa ay oola shaqeeyaan si hagar la-aan ah, iyagoo fulinaya dan kastoo ay leeyihiin, islamarkaana amniga iyo isdhexgalka qoomiyadaha aada u dhowra. Balse xilliga ay talada ka ceen wareegto Oromada oo Soomaalidu la wareegto, shantaasi sano Soomaalida waxa ay ku dhammaystaan fawdo iyo isku dhac qowmiyadeed, iska hor imaadyo, dibadbaxyo iyo dhibaatooyin ay markaasi abuurayaan dhinaca kale ee Oromada. Maayar ku-xigeen sawir ah oo ay ku karbaashaan Soomaalida ayay geysteen talada, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu fulinayay Oromada qorshayaasha ay ka leedahay magaaladaasi Soomaaliyeed ee Dirdhaba. Shaqa abuurka, ka faa'iidaysiga khayraadka iyo wixii la mid ah waxaa kaalmaha hore ka gala Oromada, halka dhalinyarada Soomaaliyeedna ay noqdeen kuwo isaga soo yaacay Dirdhaba oo dhankaas iyo deegaanka Soomaalida u shaqa doontay. Qaarkood Jabuuti ayay u yaaceen, halka kuwana ayba isaga tahriibeen dalkaasi Itoobiya. Dhowaan ganacsato Soomaali ah ayaa gudbistay codsi ah in lagu wareejiyo biraha daxaliistay oo ay dib usoo sanceeyaan, islamarkaana looga faa'iideeyo, iyagoo gudbistay dhammaan shuruucdii laga rabay. Balse waxaa dhacday in ganacsade kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo dalbaday in lagu wareejiyo birahaas la siiyo mashruucii oo lagu wareejiyo, halka ganacsatadii Soomaalida ahaydna loo diiday. Dhulkii danta guud ahaa inta ay ka gudbeen ayay hadda u tallaabeen dhanka iyo deegaanka Soomaalida, iyagoo isku fidinaya dhinaca iyo degmada Shiniile. Cabsida ugu badan ee Soomaalida Dirdhaba qabta ayaa ah in inta aan la gaarin doorashada lasoo rogo sharciyo cusub oo meesha looga saarayo qori isugu dhiibkii xukunka ay labada qowmiyadood isweydaarsanayeen, iyagoo xogo horey usoo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu gudbiyey dalab ah in afti laga rido Dirdhaba si ciddii ku guulaysataa loo hoosgeeyo maamulkeeda. Dhanka kalena, Israel waxa ay xaqiijisay in la dilay wadaad ka soo jeeda Yuhuudda oo ku sugnaa Imaaraadka Carabta. Israa'iil ayaa sheegtay in hogaamiye diimeed Yuhuudi ah oo lagu waayay dalka Imaaraadka Carabta la dilay, waxayna wacad ku martay inay baadigoobayaan cidda dilkaasi ka dambeysay. Zevi Kogan oo xubin ka ah ururka Yuhuudda Ortodhokiska ee Jabaad ayaa la la'aa tan iyo Khamiistii, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintan ayaa dhalisay baaritaan ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Dilka Kogan Waa dhacdo argagax leh oo ka dhana Yuhuudda. Shacabka Israa'iil waxa ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay sharciga ku horgeyn doonaan dambiilayaashii dilkaasi ka dambeeyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil ayaa xiriir la sameysay qoyska Master Kogan oo ah muwaadin Israa'iil markii la waayay. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ay baadigoob ugu jirtay ninkani la la'aa. Abu Dhabi ayaa horay xiriir rasmi ah oo la sameysay Israa'iil, kaas oo salka ku hayay heshiis uu Maraykanka garwadeen ka ahaa ee loo yaqaanay heshiiska Abraham. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa duqeysay saldhig military oo ku yaala Libnaan. Weerar ay Israa'iil ku qaaday xarun ay leeyihiin ciidamada Lubnaan Axaddii maanta ayaa waxaa ku dhintay hal askari, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen militariga Libnaan. Waxay ahayd duqeyntii ugu dambeysay ee weeraro isdaba joog ah oo Israa'iil ay ku disho in ka badan 10 askari oo Lubnaaniyiin ah, xilli militariga dalkaasi inta badan ka gaabsadeen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil ayaa marar badan ku celcelisay in colaadeeda ay kula jirto ururka Xisbullah ee aanay Libnaan milatarigooda kula jirin. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay milatariga Israa'iil oo horey u sheegay in milatariga Lubnaan aysan bartilmaameed u ahayn ololahooda ka dhanka Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Lubnaan, Najiib Mikati, ayaa dhaleeceeyey inay tahay duqeyntani weerar lagu qaaday dadaalada xabad joojinta ee uu Maraykanka hogaaminayo. Duqeynta ayaa ka dhacday Koonfur galbeed Libnaan oo ku taalla waddada xeebta ee isku xirta Tire iyo Alnaqura, halkaa uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil waxa ay ku dileen in ka badan 3500 oo qof gudaha Libnaan, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Dagaalku waxa uu barakiciyey ilaa 1.2 milyan oo qof ama rubuc ka mid ah dadka Libnaan. Dhinaca Israa'iil, ilaa 90 askari iyo ku dhowaad 50 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato. Ugu dambeyntiina, in ka badan 80 qof ayaa ku geeriyooday rabshado dhex maray Shiico iyo Sunniyiin ku wada dhaqan dalkaasi Bakistan. In ka badan 80 qof ayaa ku dhintay isku dhacyada dadka kale aaminsan madhabta Sunniga iyo Shiicada. Rabshadahan ayaa ka dhacay waqooyi galbeed ee Bakistan. Tirada dhibanayaasha iska horimaadkaasi u dhexeeyay ee Sunniga iyo Shiicada Muslimiinta ee waqooyi galbeed Bakistan ee u dhow xuduudda Afghanistan ayaa kor u kacday oo gaartay ilaa iyo 82 qof Axaddii maanta. Maamulka maxalliga ayaa sheegay sidaas, waxaana jira in ka badan 150 qof oo dhaawac ah. Rabshadahan ayaa bilowday maalintii Khamiista markii laba kolonyo oo Shiico ah oo ay la socdeen ilaalo booliisa lagu furay rasaas, taasoo ay ku dhinteen 43 qofood. Kooxda Shiicada ayaa maalintii Jimcada weerar argoosi ah ku qaaday dhowr bartilmaameed oo Sunniyiintu ay leeyihiin oo ku yaala degmada Kuraam. Kooxda weerar ka geysatay ayaa gubay boqolaal dukaamo ah iyo dhismayaal la dego. Rabshadaha ayaa sidoo kale sii socday maalintii shalay ee Sabtida ahayd iyo maanta oo Axad ah. Sida laga soo xigtay maamulka, waddada dheer ee Kuraam ayaa ah mid xiran oo loo diidayo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kalena shabakadda taleefanada gacanta ee aaggaasi ayaanan shaqaynayn, waxaana la isku dayayaa in laga wada xaajoodo xabad joojin dhex marta dhinacyada dagaalamaya. Isku dhacyada u dhexeeya Sunniga iyo Shiicada ayaa inta badan ku badan dalka Bakistan, halkaas oo bulshooyinka Shiicada ah ay muddo dheer takoorayeen Sunniyiinta. Warkii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.